Daawadayaal, waxaa weye waa guul weyn. Markabkii shidaalka sahminayay ee dalka Turkiga waxa uu soo gaaray, lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Wuxuu ku sugan yahay waxaa weeye waa dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Markabkan oo sahmin doono shidaalka iyo saliidda ku jirto gudaha Soomaaliya, meelo badan buu mari doonaa. Ilaa 7 bilood buu sahankaasi wadi doonaa. Markabkan maraakiib kale ayaa mataqaana la socoto oo iyaga laftooda qayb ka ah ama ilaalinaysa markabka isaga. Xogo muhim buu mataqaana markabkan inoo sidaa. Horumar baynu gaari doonaa haddii aba yidhaahdo, waa haddii sida saxda ah loo maareeyo waxa soo socda. Qaybtan kale waxay waa Faano. Waxa lagu soo dhaweynaya waa magaalooyinkoodii. Xoog bay u sheegteen ciidankii dowladda. Abiy Axmed meeshaasi waa ku jabay. Faano guulo waaweyn bay ka gaartay dagaalkii la gashay Abiy Axmed. Abiy maanta wuxuu taagan yahay tolla ay maxaa kugu kalifay inaad kala dirta liyu boolisyada? Maanta dhulkan mataqaanaa waxaa weeye dhulaa ka arrimiso ayuu noqon lahaa. Waxaa weeye xaalku ma sahlana, meel adag buu mataqaanaa ayuu marayaa. Qodobadaas insha Allah barnaamijkan aan ku faaqidi doonaa. Waxaan barnaamijkan ugu heliyo saaxiibaday Doctor Shade iyo weliba saaxiibkay Gooni. Marka hore aan ku bilaabo saaxiibkay Gooni iyo xogta markabka shidaalka sahminaya ee ku sugan dekedda magaalada Muqdisho.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta markabkii muddo la sugaya 2 isbuuc soo gurgurinaya uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaana halkaas soo gaaray wasiirka tamarta ee dalka Turkiga, Bayraktar ninka la yihahdo. Waxaa marka halkaas uu kaga qayb galay xafladii loo sameeyey markabka. Waxaa halkaas isagana gaaray Cabdisaaq Cumar oo ah wasiirka batroolka Soomaaliya. Xafladaas kadibna waxaa lagu dhawaaqay in markabkan uu yahay markabka saaminayay, ciidamadiisa uu wato, howlgalna uu sameyn doono. Cidna uusan kaga bahnay inay ilaaliso, cidna uusan kaga baahnay inay wax la qabato, keliya hawsha uu geli doono. Dee ciddii ka hor timaada ama isku dayda inay foodaysana, ama Soomaali ha ahaato ama qolooyin kale ha ahaatee, inuu ka hortegi doono diyaar u yahay.
In ka hortegi doono, Sida hawsha ka dhacday maalin dhaweyd, muxuu ahaa, Galmudug.
Galmudug, ha. Marka baasha barnaamijka dee iska qabiil iska noqdo. Soomaaliya hadda kahor waxaa ka dhacday nina qashin wuxuu bilaabay inuu magaalada qashin ka qaado. Contract hay'addii waxaas soo qaaday, laakiin asaga waxa magaalada u daneynaya.
Ko.
Marka waxaa la yidhi qashinka lacagaa kusoo qaadatay niyo, lacagta waa naga sii, haddii kale ma qaadayso qashinka.
Lacagta sii. Aduu qashin kaa qaadaya.
Qashinka adoo kaa qaadaya. Marka hadda shidaalkan markii la yihahdo war shidaalka meesha laga qodaa Hawiya iska leh, ha, shidaalka Hawiya meeshiisa laga qodaya, yeeli mayno, dhulka Daaroodka waa laga qodaa, maya dhulka Isaaq waa in laga qodaa, maya waa dhulka Raxweynta laga qodaa.
Haye. Idinkaa idin qodaya. Ha. Ko. Haye. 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 Haye.
Marka baasha saas warar kale, ha, marka baasha oo jahwareer noqotay, dekadii waa la dhisaa laa hubiya, waa la isku qabsaday.
Xitaa wiil dhaxaa isku haystaba oo waa isku qabsay laba qayb ba, waxay mid kasta aniga 50 baan rabaa, inta 50.
Ha, teeda kale dadka Galmudug 11 qabiilaa degan.
Waa yaabay Turkiga, suurtagal maaha. Waa run.
Qabiilka ugu yar waxaa laga qaaday 20% aa laga qaaday, waa qabiilka ugu yaraata 20%, lacaga dheeraada hataa laga qaaday.
Sax.
Percentiga qofka laga qaaday haddana waxba malihid maa la leeyahay, ma aha.
Suurtagal maaha.
Marka waxaan dhihi lahaa meeshan qabiil ma taagno, markabkan shaqadu geli doonaa, shidaalkan waa baari doonaa. Cidda ka hor timaadana 1500 oo ciidanaa saaran, cid ku degdegi karta ma laha.
Waa run.
Midda kale, markuu saameynta sameeyo ilaa 2025-ka ayay bilaaban doontaa shaqada. Haddii lasoo saarana Soomaaliya dan ugu jirtaa. Dadaa dhahay Xasan Sheekh soo saartay asagaa tuubadiisa xariisan doona, taas ma aha, ma noqonayso. Dad Soomaalida fara badan oo dhowr iyo 20,000 ah ayaa shaqo heli doonta oo halkaasi tubo uga furmi doontaa.
Sax.
Weliba dhaqaalo fara badan waddanka soo geli doono, waddanka maadaama dhaqaale la'aan uu yahay. Inkastoo dagaal aan ku jirno Etoobiya ay noo soo dhaaranayso, haddana waxa waaye markabkii iyo shidaalkii inaan soo saaran karno. Etoobiya 120 milyan ah oo wax soo saaran weyse, in Soomaaliya oo ka yar in wax soo saaran karto waa wax weyn oo wanaagsan.
Wax soo saaran
In arrimaha qabiilkana aan iska dayno, shidaalka haddii lasoo saaro Soomaaliya 30% ama 40% haddii la siiyo, Soomaalida way ka badanta.
way ka badanta aada weyn.
Khayraadka dalka Soomaaliya ku jiro waxaa la ogaada qof kasta oo Soomaaliya ama dal ha jooga ama dibad, haddii lasoo saaro inuu qof kasta ku aadi doonto $54.
Ha.
$54 qof bini aadan ma cuni karaa maalinta?
Sax.
Ma cuni karo.
By day ku soo aadaysaa.
By day kusoo aadaysaa, ma cuni karo.
Sax.
Marka waxaan way naga badan yihin haddaa qudaarta fiiriso, xoolaha nool, shidaalka ku jiro, macdanta uraniumta waxa ku jiro waa wax aad u fara badan.
Aada weyn.
Marka waxaan leeyahay hadda wax naloo soo saaro oo bilow inoo noqoto, aan ku ilbaxno. Adduunka arkaysid waddamada Yurub iyo Maraykan, dad baa videos kaga soo duubaya iyagoo laamiyo qurux badan socdo, dadaa dhistay oo naftooda u huray.
Aada weyn. Dad baa dhistay hadii. Aada weyn.
Wadamada Afrikaanka xataa waa arkaysa, waddamada hadda markaad tagto Rwanda oo kale, South Africa oo kale, waddamada Yurub waxba uma yaqaanaan, dadkoodii yaa soo jeestay okolaaday in wax la sameysto.
Haran.
Marka qabiil hebel asaa sameyna, qof kastoo bini aadan oo Soomaaliya wax qabto qabiiloo noqona.
Aada weyn.
Marka qabiilkii aan ka fiirine, Soomaalinimada aan fiirino, waa qaybta qaranka iyo waxqabadka aan ka fiirina dhihi lahaa bidhano.
Qaybta qarankan ka fiirino. Waa mahadsan tahay. Balan u yeero saaxiibkay Doctor Shade iyo weliba jabhadda Fano oo iyada lafteeda guulo waaweyn gaartay. Abiy Axmed godkiisa biyaa ugu soo galay. Jabhadda Fano waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey qeybo ka mid ah gobolladii iyaga ay ka arriminayeen weliba gobolka Axmaarada gebi ahaan buu ila wareegeen markii la fiiriyo, markii laga reebo wax yar oo aan aad u tiro badnayn.
Sidoo kale ONLF iyada lafteeda shirkii la filayey in la qabto 26-ka bishan dib ayuu dhacay. Marka Doctor Shey, soo dhawo, xaalku xagee u maraya?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Xaaladdu way adag tahay, aad bay u cakiran tahay, marba marka ka dambeysa cirka ayay isku sii shareereysaa. Haddaan ku horeeyo deegaanka Axmaarada, deegaanka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo halaaga oo faraha lagaga gubtay ayaa ka soconaya oo udhexeeya militariga Etoobiya iyo xogaga ee Fano. Fano gabi ahaanba waxay ku habsatay deegaankii Axmaarada, ayay si wadar ah ugu habsatay. Waxaa la dhihi karaa 95% ciidanka dowladda gacantooda ayuu ka baxay ee deegaanka Axmaarada, iyadoo ogeyd saacadihii ugu dambeeyey in si weyn loogu dagaalamayay caasimada guud ee deegaankaasi, iyadoo Beherdaar, iyadoo goboladii kale oo dhan lasoo qabsaday.
Bahardar.
Dowladdu waxay qaadaysay weeraro culus oo cir iyo dhul ah ay ku dooneysay inaan caasimada gacanteeda ka bixin, sababtoo tahay hadday caasimada gacanteeda ay ka baxdo, waxa kale loo jihaystaa waa Addis Ababa oon sidaa uga fogeyn caasimada deegaanka Axmaarada, lagu qiyaaso 100 kilomitr waxaas inay u jirto. Waana wax dee dagaal socdo oo gaadiid la isticmaalaya saacadayo in yarba ku gaari karaa, hawshu way adkaanaysaa. Marka ciidamada Faano waxay sheegeen inay burburiyeen gebi ahaanba xarumihii dowladda ee magaalada Beherdaar. Sidoo kale waxay la wareegeen telefishinkii deegaanka Axmaarada ayay la wareegeen, kadibna gebi ahaanba gurigii iyo telefishinkii iyo isgaarsiinta way qarxiyeen. Markay qarxiyeen, hawadu telefishinkii ka baxay.
Sax.
Maxaa dhacday marka? Inay dowladdu ay qaado tallaabo aada u adag ay ku doonaysa magaalada inay ku xaqiijiso. Marka dagaal waxaa dhacay khasaare ba-an uu ka dhashay baa yaa halkaasi yaa ka soconaya, Bidhaanow. Sidoo kale waxaa soo baxday muuqaalo ay ciidamada dowladdu ay ka cararayaan deegaano ay ku sugnaayeen iyo magaalooyin horle ay kasii baxayaan oo dhanka ay u baxsanayaan Addis Ababa, iyo shacabka oo ku faraxsan qaabka ay loo soo maaragtay guusha ay jabhaddu gaadhay.
Aada u weyn.
Marka waxaad moodaa qoomiyadda Axmaaradu inay hadda si wadar ah iskugu raacday inay dalka qabsato, duq iyo waayeelle in ay maaragtay ay aan dhaho ilaa dadka 60 jirka ilaa dadka maaragtay 15 jirka waxaad moodaa ahaa inay qoriga qaadeen baad moodaa.
Duqi doonba.
Dadka Axmaaradana waa laga dareemaya, ilaa Addis Ababa laga dareemaya inay hadda arkaan saansaan Axmaaro kursiga ugu soo noqonaya boqortooyadoodii inay socoto ayaa si weyn looga dareemaya. Hawshuna aad bay u adag tahay, xogo horlaana soo baxayo, dee wararkeena waan kusoo tabin doonaa.
Shirkii ONLF xagee ku dambeeyey la filayay?
Ee guddiga ee fulinta ee ururka ONLF ayaa habeennimadii aan soo dhaafnay yaa waxay yeesheen dhanka Zoomka ayay ku shireen, oo guddoomiyaha ayaa hogaaminayay 13 xubnood oo guddiga fulinta ayaa kulmay oo meelo kala duwan oo dalka joogay. Way isla naqaasheen xogo waxaa soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey. Cadaadis badan baa la saarayay ururka, oo inaan ururka maadaama hadday shiraan ururka go-aanba ku dhawaaqi kara aan laga soo laaban doonin oo colaad iyo dagaal isu bedeli kara, maadaama qudhigoodu ay dee barnaamijyo badan ay diyaarinayeen waayadanba.
Aada u weyn.
Marka faragelin xoogan baa jirtay oo ururka inuu arrintan hakiyo, ina maaragtay bal laga wada hadlo dhankii madaxweynihii deegaanka Soomaalida, siyaasiyiin ka baxsan dalka Etoobiya oo ururka saaxiibtinimo laleh, kuwa dalalka dariska ah, waxyaabo badan baa jiray, cadaadis badan baa jiray oo ka imanayay dhinacyo kala duwan ka imanayay.
Inay shirka qabanin baa la rabay.
Ha, shirka may horta bal in laga wada hadlo, haddii dagaal la galayo in xataa dowladda deeganka Soomaalida lagu qanciyo dagaal loo dhanya in la galo oo dalkan laakiin dagaal jabhadeyntii hore iyo rafaadka lasoo maray inaan dadka dib loogu celin. Ina madaxweyne xataa dowladda deeganka Soomaalida, saad ogtahay, waxaa la sheegay inuu soo baxay, lama sheegin meesha hadda uu ku sugan yahay, laakiin waxaa la sheegay inuu deegaan ka soo baxay una soo baxay arrimahan. Marka arrimaha socda oo conference oo Twitterka ka socda oo ay ka siyaasiyiin kalena ay ka qayb galayaan oo Soomaaliyeed oo deegaanka u dhashay iyo dad ehel la ahba saraakiisha oo dalalka deriska ahaa yaa ka wada hadlaya arrintan. Marka bahasha dib baa loo yar dhigay, welina wada hadalkii baa socda iyo goorta laga dhigi lahaa.
Waa mahadsan tahay Doctor Shado. Daawad, intaan muuqaalkan kusoo afmeerinaa, xoogo badan baa kasoo baxayo arrimahaasi. Halkan ayaa ka daawan doontaa muuqaalka, la wadaag saaxiibadii.